Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada Iiraan oo Maraykanka uga digay inuu soo hawaysto marinka Hormuus, isagoo wacad ku maray inay cashar u dhigi doonaan haddii ay isku dayaan ciidamadiisu inay ka dhabeeyaan hadallada Trump. Xamaas oo dalbatay in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan Gaza ka hor intaysan hubka dhigin. Xuutiyiinta oo Sacuudiga uga digay in dhulkiisa iyo dinihiisa ay beegsan doonaan haddii abaabulka ciidan iyo dagaal uu ka sii wado gudaha Yeman. Erdogan oo sheegay in Turkigu uu si adag uga jawaabi doono haddii la soo weeraro. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay magaalada London iyo magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Britain oo qaati laga joogo tuuga telefoonada dafaysa, arrintaasi oo la sheegayo inay noqotay tusbax afka laga furay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Ayaa Sacuudiga uga digay in dhulkiisa iyo danihiisa ay beegsan doonaan oo dagaalka uu gaari doono haddii uu sii wado abaabulka ciidan iyo dagaal ee uu ka wado dalka Yemen, iyadoo xiisadda labada dhinac ay sii kordhayso. Cabdulcasiis bin Habtoor ayaa galabtay sheegay in Xuutiyiintu aysan aqbali doonin in Yeman laga dhigo goob dagaal. Mas-uulkan oo dhanka siyaasadda xafiiska u qaabilsan Xuutiyiinta ka mid ah ayaa sheegay in dhulka iyo danaha Sacuudigu aysan ka badbaadi doonin colaadda. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Sacuudigu oo ay weheliyaan cadaadiska dhaqaale iyo kan siyaasadeed ay muujinayaan suurtagalnimada dagaalku in uu ballaarto. Bin Habtuur ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay qaadi doonaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacaan ammaankooda iyo dhulka ay maamulaan, isagoo ka digay iskuday kasta oo lagu abuurayo xaalad militari oo cusub. Hadalladiisa ayaa yimid kadib wararka sheegaya in Xuutiyiintu weerar daroon ah ay ku qaadeen warshadda sifaynta shidaalka ee Aramco ee ku taal magaalada Jezaan ee koonfurta Sacuudiga. Warshadaasi Aramco ay leedahay ayaa awood u leh in ay sifayso qiyaastii 400,000 oo fuusto oo shidaal ah maalintii. Xiisaddan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa iyadoo Xuutiyiintu ay horay ugu dhawaaqeen xanibaad dhanka badda oo ka dhan ah maraakiibta Sacuudigu leeyahay iyo kuwa lala xidhiirinayo, gaar ahaan marinbiyoodka Baabalmandab. Digninahani cusub ayaa sare u qaadaya walaaca laga qabo in colaadda Yeman iyo Sacuudiga ay mar kale isku beddesho iska horimaad ballaaran oo toos ah. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Iminkana Ankara. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uusan doonayn dagaal, balse uusan ka labalabayn doonin in uu dagaalamo haddii lasoo weeraro. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa Erdogan waxa uu ka jawaabay hadallo warbaahinta Israa'iil qaarkeed Turkiga ay ku tilmaameen cadowga xiga. Wuxuu sheegay in Ankara mudnaanta ay siinayso nabadda, balse ay si buuxda isu difaaci doonto haddii lagu soo qaado weerar. Ma doonayno in iska horimaad noocaasi ah uu dhaco, ayuu yidhi Erdogan, isagoo intaa ku daray in haddii cid dagaal ku soo qaada Turkiga, dalkiisa uusan carari doonina, laakiin si adag uga jawaabi doono. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in heshiiska difaaca wadajirka ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Pakistan uu fariin muhiima u dirayo caalamka, sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in weerar lagu qaada mid ka mid ah saddexda dal uu horseedi karo inay si wada jira uga jawaabaan saddexda dalba. Madaxweynaha Turkiga ayaa nidaamkaasi barbar dhigay mabda'a difaaca wadajirka ee qodobka shanaad ee NATO. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku adkaystay in heshiiskaasi aanu ahayn isbahaysi Sunni.
Balse ujeeddadiisu ay tahay nabad iyo difaac wadajir ah. Waxaana farta uu ku fiiqay in dalal kale oo Masar ay ka mid tahay ay ku soo biiri karaan. Wuxuu sidoo ku celiyey in Turkigu nabadda gobolka uu taageerayo, balse aanu ka tanaasuli doonin difaaciisa, amnigiisa iyo madax bannaanidiisa. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadallo ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku adkaysanaysa in Israa'iil ay ka baxdo Marinka Gaza, waxaana ka socda magaalada Qaahira kulamo xasaasiya oo looga hadlayo wejiga labaad ee qorshaha Trump ee Marinka Gaza la xiriira. Iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar hadda soo dhacay inta aynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qashada barnaamijka. Intaana u gudbin wararka kale, qadar yar oo ogeysiisa. Kanaalka kale ee RTV waxaynu soo gelinay sheeko xiise leh oo dib aynu u jaleecayno taariikhdii hore ee Islaamka, gaar ahaan safarkii dhulka iyo kaalimihii kale ee muslimiinta. Raalli ahaada, waa safarka badda iyo sida muslimiintu ay u lahaayeen quwada, xitaa ciidamada badda oo markaasi si weyn caan uga ahaa dunida muddo aad u dheer. Haddaba sheeko xiise leh oo ku saabsan taariikhdaasi ayaad ka heli kartaan RTV. Barnaamijka markuu dhammaado halkaasi daawo barnaamijka, oo sidoo kalena ku soo biir asxaabta RTV. Waad ku mahadsantihiin mar kale barnaamijka. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa magaalada Qaahira ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo la xiriira Marinka Gaza. Halkaasi waxaa ku sugan wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xayya. Sidoo kale wiilka soddonka uu yahay Trump, Jared Kushner oo Trump ka socda, ayaa isagoona jooga caawa magaalada Qaahira. Wadahadal xasaasi ayaa socda, iyadoo la sheegayo Xamaas in loo soo bandhigay inay hub ka dhigto, laakiin Xamaas arrinkaasi way ku gacan sayrtay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Xamaas ayaa caawa ku baaqday in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba laga saaro Marinka Gaza, lana joojiyo dilalka iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Baaqa ayaa yimid kadib markii wafdi Xamaas ka socda oo hogaaminayay Khaliil Al-Xayya oo magaalada Qaahira kula kulmay dhexdhexaadiyaasha, iyagoo ka wada hadlay qorshaha wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta Gaza. Xamaas waxay ku nuuxnuuxsatay inay ogolaatay qariiradda wadada ee wejiga labaad, iyadoo sheegtay in ujeeddadu ay tahay in la gaaro xabad joojin joogta ah, bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo gaarsiinta Gaza gargaar degdeg ah oo joogta ah. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in wafdiga Xamaas Qaahira uu kala kulmay Jared Kushner oo sodog u yahay Trump. Xamaas ayaa ugu baaqday dhexdhexaadyaasha iyo waxaa loogu yeero golaha nabadda inay Israa'iil ku cadaadiyaan fulinta waajibaadkeeda ee heshiiska. Qorshaha wejiga labaad waxaa ka mid ah hubka dhigista Xamaas, bixitaan tartiib tartiib ah oo ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan Gaza, maamul Falastiini ah oo ah guddi khubara ah oo dib ula wareega amniga Gaza, islamarkaasna dib u dhiska gacan ka geysta. Waa hagaag, warkaa marka laga gudbo, dhanka Israa'iil wararka caawa ka soo baxaya waxaa ka mid ah oo hadda soo dhacaya in la leeyahay militariga Israa'iil waxaa miiska u saaran dagaal in lagu qaado koonfurta Lubnaan ama dagaalka la ballaariyo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay wararka ugu waaweyn ee caawa dhanka Israa'iil ka taagan. Waa hagaag, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haatan aynu jaleecno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan wuxuu ku andacooday in uu ku dhawaaqi karo Hormuus, waa marinka biyaha ee ku yaalla Gacanka Beershiya, in uu noqon karo dhul Maraykanku uu leeyahay. Iiraaniyiintu ilaa iyo xilliga hadalkaasi uu ka soo yeeray Trump si adag ayay uga jawaabayaan. Haddaba aynu eegno war ay daawacday warbaahinta Iiraan oo arrintan la xiriira. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, sarreeye gaas Amiir Xatami, ayaa si adag u cambaareeyey hadal madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in marin biyoodka Hormuus uu noqon karo hanti Maraykanka uu leeyahay, sida ay tabinayso warbaahinta IRIB. Kaftan in laga dhigo hadallada caynkaasiya waa qalad weyn, sababtoo ah tani waa Iiraan, waxayna leedahay difaacayaal si xun u garaaci doona cid kastoo ku soo xadgudubta.
Taliyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanku si dhabah looga saaray gobolka, islamarkaasna aan la ogolaan doonin inay soo galaan gacanka badda Cumaan ama xitaa marin biyoodka Hormuuza. Hatami waxaa kale oo uu tilmaamay in saldhigyada ciidamada Maraykanka aan loo ogolaan doonin inay dib ugu soo laabtaan sidoodii hore, isagoo intaa ku adkeeyey in aysan marnabo ogolaan doonin arrinkaasi. Wuxuu marinbiyoodka Hormuus ku tilmaamay faa'iido istiraatiiji ah oo muhiim u ah Iiraan, isagoo ku nuxnuuxsaday in dalkiisa uu ku difaaci doono awooddiisa oo idil. Hadallada Hatami ayaa jawaab u ahaa hadallo noo nisbeeyey Trump oo sheegaya in marinbiyoodka Hormuus uu Maraykanku leeyahay. Marinbiyoodka Hormuus ayaa ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee caalamka ee shidaalka, waxaana xiisad kasta oo ka dhacda aaggaasi ay saamayn weyn ku yeelatay arrimaha la xiriira shidaalka iyo ganacsiga caalamka. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Magaalada London iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Britain ayaa qaati waxaa laga joogaa telefoonada la dafaya ama la xadaya, laakiin London baan ugu weyn oo arrintu ay ka taagan tahay. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira iyo sida warbaahintu ay uga hadlayso. Hagaag, xatooyada telefoonada gacanta ayaa walaac weyn waxay ka noqdeen waddanka Britain, iyadoo dad badanna ay ka baqayaan in telefoonadooda ay isticmaalaan marka ay waddooyinka marayaan. Xog rasmi ah oo soo baxday ayaa waxay muujinaysaa in sanadkii 2025 maalin kasta celcelis ahaan 230 qof telefoonadooda laga xado, iyadoo markaana dadkaas ay ku sugan yihiin England iyo Wales. Ugu yaraan 83,000 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey. London oo keliya waxaa laga soo diiwaan geliyey 72,000 oo kiis, taasi oo u dhiganta 87% guud ahaan dhacdooyinka la diiwaan geliyey. Tuugada ayaa inta badan telefoonada ka dafta dadka iyagoo adeegsanaya baaskiilo, gaar ahaan marka dhibanayaasha wicitaan ay ku jiraan, fariimo ay akhrinayaan ama sawirro ay ka qaadayaan goobaha dalxiiska. Xaafadda Westminster ayaa noqotay goobta ugu daran ee London, iyadoo ku dhowaad 20,700 oo kiis laga diiwaan geliyey. Booliiska London ayaa kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo tuugada, iyagoo adeegsanaya dayuuradaha droniska iyo baaskiilada korontada ku shaqeeya. Booliiska ayaa sidoo kale shirkadda Apple waxay kala shaqaynayaan sidii taleefanada la xado looga dhigi lahaa kuwo aan dib loo isticmaali karin. Arrintanna waxaa la sheegayaa inay dad badan walaac ku noqotay, dadkaasi oo xitaa telefoonkooda ka cabsi qababa inay bannaanka u soo saaraan. Qofka markuu telefoonka dhegta saaro ayaa laga dafayaa, ama isagoo isleh qariirada isticmaal ama sawir qaad ama fariin akhri ayaa markiiba la dafayaa. Arrinta marka waxay noqotay arrin halis ah. Dhowaan xitaa magaalada Paris waxaa laga diiwaan geliyey gabar dalxiise ah oo sharooto telefoonka gacanta ku xirxiratay si aan looga dafin. Marka arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.